30 sano markii ay isgumaadeen oo ay waxba kala dheefi waayeen bay waxay go'aansan inay dowlad dhistaan. Maanta waxay qotaan batrool, oo waxay qotaan diamond, oo waxay qotaan dahab, oo dhulka ugu dihin ee adduunka ayay ka mid tahay. Rajo weynna waa laga qabaa in dhaqaalaheedu uu sii kobco. Waabata idinkana mala idinku nageysay, ilan haddii kale meelo kaloo baa sii aadi. Marka inaynu adduunka wax ka baranno, cibaarada adduunka inuu wuxuun ka baranno, meel fog iyo Australia inaynu aadno ma baahnine, Angooladani intay saxatay inaynu saxanno baynu u baahannahay oo nabad la helo. Nabad ayaa hooye u ah horumar oo dhan. Dalkeenu naftarkiisu hadda dab yar shidi maayo. 5.5 bilyan lacag gaadhaysa baa Soomaaliya lagu lahaa, oo kacaankaa la sheegay ee dadku ay aada uga mataqaanaa Cali iyo ay aada noogu ammaanaan raggii berigaa soo gaaray. Horta 5-taa bilyan buu dalka ku dhaqayo, xoole xaqanaas bay ahaayeen oo dibaddaa laga keenay. Shantii baaba nagu qaadatay dhowr iyo toban sano inaynu dib isaga celinno. Haddana waa inaanu aayar u tallaabsano dalka aanan deyn kala gelin. Horta taa ilaa iyo Ruush, ilaa iyo Maraykan, ilaa iyo Yurub, ilaa iyo Romania iyo Poland oo wax nagu lahaa ayaanu kala soo xaajoonnaa. Maanta waa la dayn baxay, waana culus oo nala daradaamo wixii raggu waa inay raad ka tagaan. Horta waa mar hadduu reerku dayn baxaan, daw unbuu furan karaa. Marka waxaa taa xigtaa, meel aan nabad ahayn cidna maalgashan maysee. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed iyo xukuumaddani waxay halbeegsadeen inay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee khawaarijta la yidhaahdo ay ka celib tirto dalka, oo dagaal iyo weyn ayaanu ku qaadnay dagow bad iyo berriba, ilaa Qoryooley, ilaa iyo Ceeldheer, ilaa iyo dalka guud ahaan in batrool laga qodo oo Angoolo aynu dhaafno ayaaba la rajaynaya. Baltaana ku darsan. Waxaa dalka Soomaaliyeed hadda lagu tala jiraa in eerbooddo caalamiya iyo dekedo waaweyn laga dhiso. Kuwa waaweynna haddaba waa ka dhisan yihiin oo ka sheegan Afrika oo dhan, haddaba waa ka dhisan yihiin. Waxaan rabaa warkii Xaaji Cali wasiirka inaan xoojiyo, oo ah innagoo in badan dowlad la'aan ahayn ayaa haddana dadka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo uu Rabbi ku galladay garasho iyo dadaal iyo yididiil. Waata sababtay inaad dhowr kunoo kilomitr intaad ka soo hijrootaan halkan aad timaadaan oo tara nolol baanu ka samaynaya. Qoomiyadaha kale qaar baa say u fadhiyaan halkaa ku leedahay. Waxaase lagu rajo weyn yahay inaad soo gurya noqotaan idinkoo aqoon iyo waayo aragnimo iyo maalba wata, oo sida nabaddu ay u wacan tahay wax Carta 2000 bay ahayd markii la yidhi dalka dabadiisa Soomaalida lagu heshiisiinaya. Waa 2000, waxaa laga joogaa 25 sano. Waa inta Angola ay soo kabatay. Waxaan idinku bushaaraynaya maanta magaala madaxdii Muqdisho 1 milyan oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan ayaa isu diiwaan geliyey inay codkooda dhiibtaan. Waa guul ama tallaabo dadka Soomaaliyeed ay ugu dambeysay at the national level 1969-kii. Deegaanada kale ee Soomaaliyeed way ka dhaceen doorashooyinku. Koonfurtana haddaa la soo gaadhsiinaya. Dalka waa la simaya, dal doorasho degmo ilaa iyo heer federaal la isku doorto ayuu noqonaya. Dastuurka ummadda Soomaaliyeed haddii aan la dhaqan gelin, doorashana la qaban, dowladu wanaagna lala iman, horumar dhaqaalena iman maayo, ummadna lama tartami karo. Taa markaan intaa kaga baxo, maxaa kaloo dalkii ka jira? Boqolaal kun oo carruur Soomaaliyeed ah oon weligood iskuul fadhiisan oo u kala dhaxaysa ilaa iyo Wisil dusheeda Ilaa iyo xuduudda gobolka Hiiraan uu la leeyahay ee Hirshabeelle uu la leeyahay Etoobiya, ilaa iyo boqolaal kilomitir oo dalka ah ayaa ubad Soomaaliyeed oo weligoodna aan la tallaalin, weligoodna iskuul fadhiisan, laguna barbaarinayay sidii ay qax iyo qiyaame iyo qarxis uga shaqayn lahaayeen, ayaa maanta waxay hoos harsadaan calanka Soomaaliyeed, waxayna helaan adeega aasaasiga ah. Airportka magaalada Muqdisho dhowr iyo toban flight oo international baa maalin walba ka soo dega kana kaca. Waa Muqdisho, waa Garowe, waa Boosaaso, waa Hargeysa, waa magaalo walba oo dalka ka jirta diyaarado waaweyn baa ka soo dega oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku tabaalowday ee daltabyadu ay haysay hadda dalkii iyaga oo boqolaal kuna bay ku soo noqdaan bil walba. Aqoon cusub baa la keenaa, wax soo saar baa ka jira. Waxaan hadalka ku soo ururinaya, haddii ay waxbarasho noqotona, waxaa muuqda nambara cadcad oo sheegaya in boqolaal kun oo dhalinyaro Soomaaliyeed ay waxbarasho helaan. Hadday adeeg caafimaad noqoto, masaal aan in badan soo qaataa jirta, abaartii 2011-kii dadku intay Xamar u soo lugeynayeen oo ay nafaqo iyo naf soo raadinayeen ayay jidka ku leedeen. Hadda adeegyadaasi waxay yaallaan Baydhaba, waxay yaallaan gobollada, waxay yaallaan Dhuusamareeb, waxay yaallaan Jawhar, waxay sii gaadhayaan degmooyinka hoose. Waxaasoo dhamna waxay ku suurtageleen magaca dowladda Soomaaliyeed. Warshiikh iyo Cadalle dusheeda iyo meelaha ah dayax gamceed baa la rabaa in laga kiciyo. Taa markan intaa kaga baxo, Soomaaliya maanta waxay fadhidaa miiskii iyada lagu qiimayn jiray ee lagu qali jiray ee loogu talin jiray. Waxaa la yidhahdaa Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Waa golaha la geeyo kaysaska ugu waaweyn ee dalalka mariidka noqda iyo mushkiladaha caalamka ka jira. Maanta miiskii bay fadhidaa, talada adduunka bay waxna ka goysaa, waxna ka gashaa. African Unionka door bay ku leedahay madalaha waaweyn ee dhaqan dhaqaalaha ama baac mushtariga sida World Trade Organization ama suuqa Bariga Africana qayb lixaad le bay ka qaadanaysaa. Weliba waxay ku xisaabtamaysaa muwaadiniinta idinkoo kale ah ee xelleeri iyo waayaragnimo u leh adduunkan ganacsigu sida ugu shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan idinku soo guraado Afrika oo dhan. Soomaalida maha dadka keliya safra. Afrika oo dhan hadda waxay ku tashatay oo taladeedu tahay nin walba inuu dalkiisa aamino, nin walba inuu dalkiisa aamino. Dhallinyarada waxaynu leenahay, badahana ha isku haligina, waalidkiina inkaana ka shaqaysanina. Dowladda Soomaaliyeedna maalinba maalinta ka dambaysa waxay ku khasban tahay kana shaqaysaa inay abuurto jawi dhallinyaradu ay nolol ku hesho.